Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhiri soo dhawaada, magacayga Maxamed Ibraahin. Casharkan waxaan kugu sharxi doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, casharkan 19aad ee softwarekana QuickBooka. Waxaan kugu sharxi doonaa sidee company backup looga qaadaa. Backup company ayaan casharkan uu noqon doonaa. Backup company waxaa laga wadaa, tusaale, softwarekii maalinkii ayaa ku shaqaysay, waxaa u baahan tahay si cilada ugu carartid, waxaa u baahan tahay softwarekan xogtiisa, companyga xogtiisa inaad backup aad ka qaadatid, oo backupka hadhow haddii companyga cilad ay ku imaato waaba haysataa, dib aa usoo ceshan kartid. Marka backupka waxaa looga hortagaa inay dhacdo waxyaabo oo riski inuu dhaco laga hortaga. Marka sidee companygaaga xogtiisa backup ugu qaadanaysaa? Markaan rabo marka companygan inaan xogtiisa backup aan ka qaado, waxaan tegi doonaa file, waxaan ka tegayaa meel ay ku qoran tahay backup company. Waxaad tegaysaa file, waxaa kasii tegi doontaa meel ay ku qoran tahay backup company. Backup company markaa imaatid, waxaa kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay create local backup. Create local backup markaa ku dhufatid, laba qaab uu ku keeni doonaa. Softwarekan laba method ayaa loo isticmaalaa: method waa online, methodna waa desktop. Marka midka online haddaa rabtid oo backup online inaad qaadi rabtid, waxaad dooranaysaa online. Anaga hadda online ma isticmaalayno oo waxaa isticmaalaynaa kii desktopki caadiga ayaa isticmaalaynaa. Waxaan dooranaynaa marka local backup ayaan dooranaynaa. Local backup markaad dooratid, waxaad dhihi doontaa next. Next markaad dhahdid, wuxuu ku weydiinayaa locationkan backupka lagu dhigaayo. Locationkan backupka lagu dhigi doono ayuu ku weydiinayaa. Locationka markaa browse aa ku dhufatid, meeshaan browse ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysaa. Meeshaan browse ay ku qoran tahay hadaa ku dhufatid, waxaad dooranaysaa meesha lagu dhigaayo. Meesha lagu dhigaayo ayaad dooranaysaa. Meesha lagu dhigaayo aniga hadda waxaan iska leenahay folder Arday Kaabe Channel ku qoran yahay aan raadinaynaa. Waxaan leenahay inta noo dhig, Arday Kaabe Channel noo dhig, ama waxaaba noo dhigtaaba desktopka caadiga noo dhig. Desktopkeena banaankan ah noo dhigaan leenahay. Waxaan leenahay desktop aa ku dhufanayaa. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Kadib markaa intaas aan doorto oo meesha laga dhigayo aan doorto, waxaan leeyahay okay. Meeshaan fariintan yar ii keena uu leeyahay change location ama use this location. Change location wuxuu ka wadaa meesha locationkii oo desktopka aan soo dooranaya inaan mar labaad aan bedelo, iyo use this location, locationkii inaad weliisi isticmaalo. Marka waxaan leeyahay locationka isticmaal. There is no way aad oo location u bedelno, locationka isticmaal aan leenahay. Kadib waxaan leenahay finish. Intaa markaa imaatid, save it now. Markii aad timaadid, next waa sii dhigi kartaa ama finish aan leenahay. Finish markaa taabto, wuu ii dhameynayaa, backup wuu ii qaadi doonaa. Hadba xawaaraha computerka ayuu ku xiran yahay. Waa kanaa marka ku wadaa low ka dhameynaya, waan sugaynaa, waqti aan siinaynaa. Okay, wuu dhameeyey marka. Kadib okay ayaan leenahay. Backupkii aan qaadnay aaway? Waa kanaa. Hadaa ku tuso, waa kanaa backupkii aan qaadnay, kan ayuu noqonayaa. Backupkii aan qaadnay noocaas ayuu u ekaan doonaa. Noocan weeye backupka aan qaadnay, saas u ekaan doonaa. Kadib waxaa u baahan tahay marka backupkii aad qaadatay ayaa rabtaa in meel kale aad la tagtid oo aad soo ceshatid. Sidee u soo ceshanaysaa marka? Backupkii hadda aan qaadnay ayaan rabnaa inaan soo ceshano. Markaan rabno marka inaan soo ceshano, waxaan tagayaa file, waxaan kasii tagi doonaa. Horta marka hore company ayaan ka baxayaa, close company ayaan leeyahay. Backup haysataa marka, waxaa rabtaa inaad soo ceshatid. Marka sidee u soo ceshanaysaa? Marka waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay open or restore an existing company. Waa kasoo ceshan kartaa ama waxaad tagi kartaa file inaad ku dhufatid, kadib aad ku dhufatid backup, kadib aad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay, meeshan ay ku qoran tahay restore previous local backup. Backupka ay kugu dambeey inaad soo ceshatid, oo backupka hadda aan qaadnay kanuu noqonayaa, oo waxaa lagu kala garanayaa waqtiyada aa qaaday iyo taariikha aa qaaday ayaa lagu kala garanayaa. Meeshaad ayaa ka dooranaysaa. Markaad dooratid, wuxuu ku leeyahay backupkaagii intee lagu dhigayaa. Bad laakiin waxaa ka horeeya, tusaale, computer cusub markaa la tago, Computer cusub markaan la tago, qaabka ugu soo ceshanay kan hadda isla computerkaygi le waaye, laakiin inta markaa imaado oo backup company aan imaado, restore previous local backup aan dhaho, isla computerkaygu ku jiraa, waa kana igu soo qabanayaa. Laakiin computer cusub markaa la tago, qaabkan inta ayaa uga soo ceshan doontaa. Open restore company ka dooranaysaa, waxay kasii dooranaysaa restore a backup ayaa ka dooranaysaa. Next ayaan leedahay. Local iyo online midkee waaye? Waa local. Next ayaan leeyahay. Kadib backupkaaga inta ka raadinaysaa. Anaga hadda desktopkan saarnay, desktop ayaan ka raadinaynaa. Waxyar hoosa u soo soconayaa, hoos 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 u soo soconayaa, hoos ayaan usoo soconayaa. Meesha yaraa jiidaa si waqtiyada u kala arko. Kan waaye midka u dambeeya hadda aan qaadnay. Kadib waxaan leenahay open. Wuxuu ku weydiinayaa marka backupkan hadda aad rabtay restore inaad soo dhahdid, meel folder oo lagu dhiga ayuu ku weydiinaa. Next ayaan dhahayaa, folderka ayaan u tilmaamayaa. Marka folderka waxaa ii dhigtaa folder cusub meeshaan ku abuurayaa. Waxaan leeyahay folderkaas magaciisa restoring backup, restoring backup. Folderka lagu dhigaayo ayaa meesha ugu tilmaami doontaa. Kadib waxaan leedahay save, open, save. Halkaas marka laba mid. Markii folderka u tilmaantid oo save aa ku dhahdid, haddii in case companygaagii hore password uu ku xirnaa, password ku weydiin doona. Hadduusan password ku xirneen, password kuma weydiin doono. Hadda anaga companygeeni password aa ku xirnaa, password weydiinaa. Marka passwordkan wax kale ma ahan, hore companygan backupka ka soo qaaday passwordka ku xirnaa lay gelinaysaa. Marka alaas yar ila fahan, passwordkii aan gelinaya hadda okeyga ah. Waxaan leeyahay passwordkii markaan geliyo okay, wuu isoo furmi doonaa. Marka sidaas ayaa company backup looga qaadaa loona soo celiyaa. Waayahay, hadda wuu isoo furi doonaa tartiib, waa is yara dejinayaa. Daaqadahan uu keenayo wax kale ma ahan, ani wireless internet igu xiran qadka faali wuxuu ii keeni doonaa iyo ogeysiisyo. Waxaan leeyahay iga xir, iga xir, iga xir. Waa kas. Haddii chart of accountkayga wixiyga aan tago, isla kiile waaye oo backupkan kasoo qaaday. Sidaasa backup loo qaadaa. Casharka 19aad meeshaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.